Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, maantay waxaan joogaa galbeedka degmada Ceelbaraf. Shalay waxaan idiin sheegay 24-ka saac ee soo socda inaan degmada Ceelbaraf, Cali Fooldheere, Caadley, Miir Taqwo, furmaha halkaa ku yaallo inaan muuqaal idinkaga soo duubi doono. Markaan sidaa idin lahaa, waxaan joogay magaalada Muqdisho. Haddana waxaan joogaa furunta ugu horraysa ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka naftoodurayaasha ah ay ku sii baacsanayaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Ciidanku waxay soo gaareen degmada Ceelbaraf, khawaariijtina halkii ay shalay ka soo tallaabeen oo ahayday webiga ayay mar kaleetood ka tallaabeen. Sida aad warbaahinta ku aragtaan, meel kasta waxaa daadsan baktiga khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo wiilal naftoodhurayaal ah dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan cadowga muddo 16 sano ah ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda iska dhuuqayeyna inay ka dulqaadaan diyaar u ah. Mar kastaba guushu waxay ku dambayn doontaa naftood hurayaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Ilaahay maantay wuxuuna makaniyey deegaanadii doraad loo banneeyey si loo arko cadowgu baaxadda uu leeyahay, maadaama uu hawdka ku dhumaalaysanayay daraaddeed loogu soo banneeyey. Markay bannaanka u soo baxeen in la duqeeyey, ciidamaduna ay toos u galeen, awooddoodiina mar kaleetood la burburiyey, la jebiyey, webigiina mar kaleetood dib looga tillaabsiiyey. Haddaba waxaan idinkugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan in degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ay seef ka yihiin khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Mar kaleetoodna waxaan leeyahay, Al-Shabaab haddaad maqasho waa leeb ilkaa galaye, waa eeyihii naarta iyo ehelkii shayddaanee, waa nimaanan aabbiya aqoon, ina adeerkooda abti iyo adeer uma turaan, hooyo idilkeede, awoowe iyo ayeeyo iyo dhammaan gebi asxaabtooda inan kulay ku tahay qaraxa weyn la'ag fadhiistaane, igaar kama ilaalshaan debkay ololinayaane, ilaa iyo asxaabihii xaq way iska inkiraayeene. Udgoonow rasuulkii raggii diiday amarkii sala Allahu calayhi wasallam oo yidhi adaa qalad galay ay ehel wadaagaane, abki duluquwaysano haddaad aragto waa kaas. Khawaariij waxaa naga dhaxayso meeshaan isku aragno qorayga afkiisa maartaa naga dhaxaysa. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.